Kulan lagu siyaarayo Sheekh Aadan Bucul oo ka mid ahaa culimmadii ugu caansaneed gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waryaheena Yuusuf Cabdishare oo Boosaaso ku sugan ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Sheekh Aadan Warsame Aadan Bucul oo ka mid a culammada ugu waaweyn gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana degmada Cabudwaaq, ayaa loo sameeyey kulan lagu siyaaranayay, kaas oo looga sheekeeyey taariikhdiisii. Sheekh Aadan Bucul ayaa ka mid ah culammada ugu caansan gobolka Galgaduud, gaar ahaana Cabudwaaq, iyadoo kulankaasi siyaarada looga sheekeeyey taariikhdiisii iyo weliba siyaaradiisa.
Oo Ilaahay uu ka raadi noqday, sida aanu ka aragnayba dadkii axbaabtoo ah ama yaqaanay ama la macaamulay. Sidaa daraaddeed waxaanu isugu nimid xuskiisii inaanu u ilaah barino, ku ilaah barino Ilaahay kuwaas uu ka raadi noqday uu nagu aqbalo, ayagana ridihiisii raxmadiisaba ugu siyaadiyo. Walaalayaal, mashaaikhdii waaweyneyd ayaa fadhida.
Waa saakin oo dhan, waa sheekha Wardheer horta wey. Saas waa loo ogaado, sheekhulbeledka Wardheer weeye. Sheekh Aadan, sheekh saas waaye, waa la yaqaanaa Sheekh Aadan. Muxuu ahaa? Waxaan maqlay wadaad isla reeraha ah, isagoo Xaaji Maxamed Farax Guulo joogo baa wuxuu ka keenay xajka uga keenaa la kitaab Minhaaja iyo Burdaha iyo Jaacan Qur'aan, kitaab jaamaca buu u keenay. Markaa burdihii buu Sheekh Aadan siiya labadii kilo, kitaabadaha hadda ay wadda aniga isii uu yiri. Sheekha asagoo daawliya Ilaahay wax kasta Ilaahay weysiiye, halkaasuu Minhaaj ka bilaaba, kal faatixuu akhriyay sheekhu. Jaamicina warkii iska daa, afarta mawlid oo ku qoran burdaha, ku qoran kitaabka mawlidka cadibta iyo deebicigiyana isagoo fadhiyo dusha ka akhriyay. Xaaji Maxamed Cabdulla waxaan maqlay inuu yidhi: "Wallahi inaad taqaan," inuu yaqaana buu ma garanaysaa.